بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa xafiiska Wasaaradda Horumarinta Beeraha, insha Allahu tacaala, annaga oo rabna inaanu ka hadalno una bayaamino bulshada macnihii mashruuca Banka Wajaale. Mashruuca Banka Wajaale waxa maaha mashruuc cusub. Waxa uu soo bilaabmay xukuumaddeenii hore ayaa soo waday, oo macnihii heshiiska sida loo yaqaano isafgarad, memorandum of understanding, ay wada galeen dowladdeenii hore, insha Allahu tacala, xukuumaddii hore oo ahayd macnihii 2024-ka bishii labaad 8-deedii. Mashruuca markii la wada galay, insha Allahu tacaala, waxaa ku qornaa mashruuca inta hectar uu yahay iyo faa'iidada laga qabanayo, laga faa'iidayo, insha Allahu tacaala. Markii mashruuca aanu aragnay documentkii yaalay, dowlad walba dowladda kale mashaariicda ay ka tagto way fulisaa, way daba gashaa waxyaabihii qabyadaha ay kaga tagtay, si aan u qabyo tirno mashruucii uu u hirgalo. Markii naloo keenay mashruucii, waxaanu aragnay in mashruucu uu ku kiraysan yahay halkii hectar $10, faa'iidada ka soo baxdana ay tahay $10. Waanu eegnay mashruucii, waxaanu aragnay in $10-kaa ayna micnihii ayna kor looga kordhiyo oo kor looga qaado, kor ha looga qaado mashruuca $10-kii. Markii tirnay waan ku noqonay macnihii hay'addii mashruucan macnihii magarsaana fulinaysay. Waxaan isla soo gaadhnay markii dambe inaanu kordhino faa'iidadii iyo kiradiiba aan kordhino. Faa'iidadii waxaanu ka dhignay halkay 10 ka ahayd 15% baanu ka dhignay, halkii kiradiina waxaanu ka dhignay 15%. Waxaana caddayn buuxda u ah safgaradkii ay wada galeen xukuumaddii hore iyo hay'addu, aanu qoraalkoodii iyo caddayntoodiiba aanu hayno, labadiiba aanu hayno, ay ku qoran tahay xidhaydkii la wada saxiixday iyo contractgii la wada galay, safgaradkii la wada galay. Xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waa xukuumad horumarineed. Waxa ay ku ballan qaaday kuna ololeysay sidii waddanku iskugu filaan lahaa, isku filaasha loo gaari lahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mashruucani waa mashruuc ay maanta ay u heleen macnihii magarasa hadyad ay u heleen oo iska leeyihiin gobolka Gabiley. Ilaahay baa siiyey mashruuca Wajaale. Mashruuca markii aanu aragnay eenu darisnay ee ilaa garyaqaanka guud loo gudbiyey, lasoo tafatiray, waxa uu noqday mashruuc taabagalah. Waxa uu u noqday xukuumadda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi garwadeeka ka yahay inuu mashruucaas maanta Ilaahay nagu soo hagaajiyo, annaguna sidii aanu u wadi lahayn, aanu macnihii usii dayn lahayn ay noo noqotay, insha Allahu tacaala. Mashruucaas waa mashruuc horumarineed weeyaan, oo marka DP laga yimaado waa mashruucii labaad ee horumarineed ee uu iska leeyahay wadanku. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Gabiley waxaa usoo kordhay khayraadkaas. Mashruuca marka intaan mashruucaba la bilaabin, waxaa jira waxyaaba community-ga ku xeeran ama halka Ilaahay dejiya loo qabanayo. Hal milyan iyo 1.2, 1,200,000 oo dollar ayaa mashruuca lagu fulinaya. Marka horta intaan la qabaninba horta community-gi loo samaynaya, laba dam baa loo samaynaya, MCH baa loo qalabaynaya, ambulance baa loo keenayaa, dugsigii waxbarashadiiba carruurta loo bilaabayaa, ilaa nusu saacahoodii baa ku jira ayna hore u heli jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa keenay. Waa farxad weyn markay noqotay. Mashruuca wuxuu ka koobnaa 5,800 oo hectar sida ku saxeexan memorandum of understanding iyo kaayagii aanu saxeexnay. Annagoon war ka haynin intaa ku og ayaa waxaa soo baxay in degmadii Wajaale ay u baahatay in ay hore dhul ay u baahatay, oo dhulkaa ciriiri ku noqday, meel laga sameeyo dry port waxa loo yaqaano, oo baabuurta ka imanaysa muxuu ahay Adiis iyo kuwa ka imanaya Berbera meel ay baabuurtaasi isku weydaartaan, shixnada ay sideena kula kala wareegaan muu lahayn. Mashruuca kumuu jirin. Meel kawaankii xoolaha kumuu jirin, xabaalihii laftoodii, halkii dhaamkii xashiishka lagu samaynayay. Markii aanu aragnay, aan wad kulanay annaga iyo macnihii maayarkii degmada iyo guddoomiyihii gobolka, waxaanu aragnay inay u baahan tahay in magaaladu ay hesho meel ay kusoo fido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan macnihii awood adag saaray, uguna mahad celinaynaa. Waxa uu yidhi way u baahan tahay Wajaale inay hore soo marto.
Mashruucana waan u baahannahay si aan isku waafajin lahayn hawsha gala baa la yidhi, annagoo ah saddex wasiir iyo maayarkii Wajaale, anigoo ah wasiirkii beeraha, waa wasiirka magarasa dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasiirka qorsheynta qaranka. Waanu tegnay, hay-addii baan la fadhiisanay. Hay-addii markaan la fadhi waxaan hay-addii waxaan u baahannahay qoraalkaas annagu maanu haynin, magaaladii inay soo fidaan doonaynaa, maxaanu samaynaa? Annagoo amarkii madaxweynaha wadana, madaxweynaha kelmadda uu yidhaahdo waa qoraal, waa meel looga lexdaa ma jirto. Hay-addii waanu qancinay, waxaanu ku qancinay u baahan nahay khayr. Aad baan ugu mahad celinay hay-adda Pharo Foundation. Waxa ay ka tagtay 1000 hectar, 1000 hectar ayay ka tagtay. Ay ta 1000-kaa hectar waa horumarinta, waa la qaadanaya, hay-addiina waa nala aqbashay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa horumar noo soo kordhay ayna ogeyn. Lacagtaa aanu kordhinay cidima oga, dowlad ahaan baan ognahay 15-kaas, tii horena 10 baa ku qornaa. Marka waxaa jira dadyow aan ogolayn mar walba horumarka usoo kordhaya macnihii gobolkooda, aan mar walba caqabad ku oo ka hor imanaya. Waxaan maqlaynay ood la socoteen in baryahanba ay hadlayeen xildhibaano iyo wasiiro. Wasiiradaas iyo xildhibaanadaasi waa xildhibaanadii iyo wasiiradii markii hore isafgaradkaa gacanta ku hayay, madaxweynahana u geeyey, kala soo saxeexay. Markii maanta ay arkeen in waxqabadkii uu hirgalay, ay ka soo dhammaatay hay-addii Pharo inay diyaar u tahay inay maalgeliso, iyadoo aamintay 20-kaa milyanna ku gelinaysa, naguna qancisay haddaan xukuumaddii nahay. Waxaanu aan go-aan ku gaadhay in mashruucaa la fuliyo. Mashruuca weliba waxa intaa usii dheer in 5% wixii soo go-a hadhow toole isla magaalada dib loogu celinayo. Alxamdulillah, maanta waxay la fadhiya maayarkii degmada maanta la fadhiya, waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta beeraha, oo intuba markhaati ay ka yihiin. Annaga dowladdeeduna ma aha dowlad ku suntan inay dadka u jawaabto, laakiin waxaanu dadka tusaynaa horumarkaas ayna ogeyn nimankaa hadlayay. Waxay ku hadlayeen ummadda Ilaahay oo dhan way yaabtay. Waxay ku hadlayeen waxba kama oga, mashruucana war kama hayaan. Hadday noqoto waxba kama oga cidda saxiixday, waxa la kordhiyey, waxa loo qabtay magarasa degmadii loo qabtay. Maayarka ayaan uga bixi doona, si fiican u faahfaahin doonaa sida Ilahay ka baryayo. Khayrna waa noo rajaynaya. Mashruucaas waa mashruuc taabagalay, hirgalay, wadanka waxu ah. Sidii maanta Berbera DP World ay u qabatay ayaa maanta loo imanayaa gobolka Gabiley ilaa Wajaale shaqooyin iyo shaqa abuur. Dowladdana waxay ku suntan tahay shaqa abuur, inay macnihii u samayso dhalinyaradan shaqa abuur ay halkaa ka soo baxdo. Waxyaabaha la qabanayo, mashruuca laga qabanayo laftiisa, mashruuc waxa laga dhammaan wix allaale wixii mashruuca ay ka qaban karaan dadweynaha gobolku, gaar ahaan Wajaale, iyaga ayaa awood loo siinaya inay qabtaan, iyagaana qabanaya.